Mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal ayaa deeqi ka soo ururisay masaajidada magaalada Garowe. Waxa ay magaalada Carmo uga rartay dadkii kasoo barakacay colaadihii dhowaantan ka aloosnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Ciise Beerseexshe, ayaa faahfaahin ka bixiyey howsha ay halkan mu'asasadu ka qabatay.
Waxaan ku dhex jirnaa gurmadkii. Runtii saaka waxaan halkan ku diraynaa 7 gaari oo sida 640 qoys oo ka mid ah 54 gaari oo maaragtay lagu diray lacagtii laga ururiyey masaajidda Nugaal, gaar ahaan Garowe, oo shacabka reer Nugaaleed qaybahooda kala duwan bixiyeen, oo ka ah runtii shaqadii ka qabsoontay zoonkan Qardho ilaa iyo magaalada Laag. Waxaan dirnay hadda intaan anagu qayb ka ahayn oo maarata ama fududeynayna ama fulinaynaba 133 gaari. 133 gaari 54 ka mid ah waxaa lagu diray wixii maalkii ay soo direen walaalaha reer Nugaaleed iyagoo isku duuban, gaar ahaan reer Garowe masaajidda. Waxaan leenahay Ilaahay abaal mug ah oo aakhiro ah oo adduuna Allah idin siiyo. Waxaan kaloo leenahay hawl kala daale, hawl kama daale, weli waa hogadii.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Sheekh Mukhtaar Maxamuud Maxamed, ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhiibay ama baxsaday deeqdaasi dadkaas loogu gargaaray ee dibna loogu celiyey magaaladii ay kasoo barakaceen ee Boosaaso.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran, isagaa mahad leh. Hawshaan baa xadla noo suurtageliyey, Ilaahay baa noo fududayey subxaana wa tacaala. Waxaan odhan karaa waa wax Ilaahay watay oo Ilaahay raalli ka yahay camalkan aan meesha u joogno saddexda beri. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo ama shaqada haysay ama maalkooda bixisay ama tala ku lahayd, intaba waa u mahad celinayaa. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa guddigii reer Carmo oo maalintii ugu horreysay oo dadkan ay u yimaadeen soo dhoweeyey, jikooyinka u shiday, dabka ugu jiray, dhaxanta ka maxaan ku ihahdaa ka huwiyey maryo iyo dhar. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshadii reer Garowe ama reer Nugaaleed oo markii ugu horreysay ka jawaabtay dadka inay usoo gurmadaan oo maalkoodii usoo aruuriyey, iyagana Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo.
Guddiga celinta iyo gargaarista dadkii kasoo barakacay magaalada Boosaaso ee kusoo barakacay Carmo ayaa u mahadceliyey mu'asasada Alminhaaj. Sidoo kale waxa ay direen fariin ah in wax laga qabto guddigaas.
Ee ka qayb qaatay raridda dadkii soo barakacay oo maalinkii saddexaad shaqadoodii dib u celinta lagu jiro. Sida la wada ogyahay, waxaa ilaa hadda la raray 133 gaari oo baabuurta waaweynka oo candhamiidla u weyn yahay, dhaynana u yar yahay. Dhammaan dadkaasi waxay ahaayeen dadkii meeshan ku soo barakacay. 133daas gaari, 54 gaari oo ka mid ah waxaa ku deeqay dadweynaha reer Nugaaleed oo haba u badnaadeen gaar ahaan Garoowe oo runtii juhdi weyn geliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasada Alminhaaj oo shaqadaas qabatay, dhaqaalahaa soo ururisay.
Si kale waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Nugaaleed, gaar ahaan dadka reer Garowe. Baabuurta meesha laga reebay waa 100 iyo siyaado, 50% waxaa qaatay reer Nugaaleed, si gaara reer Garowe. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa culeyska aad nala qaybsateen. Dadka reer Boosaasood oo ganacsatada ah ama mas-uuliyiinta dowladda ah, waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka nugul: culeyskii aan haynay hadda culeys ka badan baa ininkan fuulaya, insha Allah ogeed inaad u diyaar garowdaan.
Sakariya Nuur Faarax, Goobjoog, Garowe.